Maxaa ka soo kordhay dacwaddii lagu lunsaday dhaqaale gaaraya 250 milyan oo dollarka Maraykanka oo ay ku lug yeesheen ama ay geysteen qaar ka mid ah Soomaalida dalka Maraykanka? Warbixin iyo faahfaahin ayaynu kaga heynaa xoogihii ugu dadambeeyey. Ilaa saddex eedeysanayaal oo lagu soo oogay dacwado kala duwan oo la xidhiidhay in barnaamij been abuura oo quudin xilligii cudurka COVID-19 uu ka dilaacay dalka Maraykanka looga gol lahaa in lagu quudiyo laguna daryeelo dhalinyaro ama caruur wax ka barta iskuulaadka ku yaala dalkaasi Maraykanka, gaar ahaana gobolka Minnesota. Barnaamijkan dhaqaalaha lagu lunsaday waxauu gaarayaa ilaa 250 milyan oo dollarka Maraykanka, waxaana uu ahaa barnaamij ay ku lug yeesheen in ka badan 40 eedeysanayaal oo Soomaaliya ay ku jireen. Xeerlaaliyaasha dalka Maraykanka, xeerlaalyo lagu magacaabo Andy Luger, ayaa waxa uu ku dhawaaqay dacwadahan kala duwan bishii aynu kasoo gudubnay oo ay wajahayeen qaar ka mid ah dadka dalka Maraykanka ku nool, qaarkood oo ganacsato ah. Waxaana eedeysanayaasha saddexda ah ee iminka la haysto waxaa ka mid ah Xadiis Axmed, Hana Marekengni iyo Bekam Merdesa. Haddaba saddexdan eedeysane ayaa la filayaa in ay qirtaan dacwadda loo haysto ee ka dhanka ah in ay ku kaceen fal musuq maasuq oo xatooye ah. Maxkamadda magaalada Minneapolis ee District Court loo yaqaano ayaa Khamiista aynu kasoo gudubnay waxaa kasoo muuqday ilaa saddex eedeysanayaal, kuwaasi oo doonaya in ay siyaabo kala duwan isaga difaacaan dacwadaha ay wajahayaan. Qaarkoodna waxa ay daboolka ka qaadeen macluumaad dheeraad ah oo ku aadan sida falkan musuq maasuq loo geystay iyo si qaabka loo soo abaabulay. Axmed oo isagu ahaa mid ka mid a dadka loo shaqaaleysiiya barnaamijka Feeding Our Future, oo ah barnaamij quudin ah oo lagu talagalay caruurta Maraykanka in markaasi lagu siiyo ama lagu quudiyo raashin intii cudurka COVID-19 uu ka dilaacay dalkaasi Maraykanka, waxa uu ahaa mid ka mid a dadkii loo shaqaaleysiiyey, waxaana uu barnaamijkaasi isagu ka ahaa agaasimaha dhanka horumarinta. Hase yeeshee waxaa leeyahay ninkani ayaa qirtay in uu isagu siyaabo qaldan ku musuq maasuqay dhaqaale gaaraya 1 milyan oo shilinka dalka oo laaluusha ahaan markaasi u qaatay, kadib markii ay soo codsadeen barnaamijkan dadyow kala duwan oo doonaya in ay furaan shabaakado been abuur ah oo ay uga golleeyeen inay ku quudiyaan caruurta, inkastoo shabakadahaasi ay sifo sharci darra ay ku howlgelayaan, sidoo kalena aanu wax quudin ah la gaarsiinin caruurtii loogu talagalay goobaha tacliinta in barnaamijkan quudinta dowladda Maraykanka ay ugu talagashay in la siiyo. Axmed ayaa waxa uu qirtay baa leeyahay in uu ka howlgelayay shabakad markaasi qarsoodi ah, sidoo kalena uu qaatay lacag laaluush ah, sidoo kalena uu isagu maalgeliyey barnaamijkan intiisa badan, oo uu sheegay in lacagtaasi uu sii daayey qaar ka mid a dadkii soo dalbaday oo intooda badanna iyagu la sheegay in sifo sharci darra ay ku musuq maasuqeen. Sidoo kale Axmed ayaa sheegay in shabakada gaarka ah ee lagu quudinayay caruurtan dhaqaalahan lagu fasaxayay in ay ahayd shabakad markaasi loo soo gaabinaya South West Metro Youth, waxaana ay gacanta ku dhigeen oo loo fasaxay lacag gaaraya 1.1 milyan oo dollarka Maraykanka. Waxa uu sheegay in uusan ogeen in caruurtii lagu talagalay in barnaamijkan quudinta dhaqaalahaasi dowladda Maraykanka ay u sii daysay, in uusan ogeen in la quudiyey oo xuquuqdoodii ay heleen. Ilaa 2000 oo caruur ayaa lagu bartilmaameysanaya in lagu quudiyo barnaamijkan. Hase yeeshee waxa uu sheegay in shabakadihii ay abuureen ay ka mid ahayeen hay'ado been abuura, kuwo dhanka wada la tashada ama aan iraahde la talinta u qaabilsanaa, gaar ahaan hay'ad loo yaqaanay Misal Consulting, taasi oo inta badanna dhaqaale gooni ah lagu cunaya. Dhinaca kale, shaksiga kale ee la haysto waxaa magaciisa ama magaceeda loo soo gaabiyaa Beckham, raalliada waa Hana Marekengni. Haddaba qofkani ayaa isna waxaa leeyahay Hena waxay ahayd iyadu qof mulkiile ah oo xarun maqaaxi ku taalo ama la yidhaahdo Brava Cafe ay ka howlgelaysay, islamarkaana mulkiile ka ahayd. Hase yeeshee waxaa leeyahay waxa ay iyadu dalbatay barnaamijkan si ay u hesho qandaraaska ku aadan in la quudiyo caruurta. Ha yeeshee waxa ay sheegaysaa in Ay inta karaankeeda ah ay iyadu raashinkii loogu talagalay in la gaarsiiyo carruurta ay u fasaxday, balse in aysan ogeen cadadka raashinkaasi iyo qaabka barnaamijka quudinta uu ku baxay, xilli ay kasoo muuqatay maxkamadda iyadoo usii maraysay qareenkeeda oo ka jawaab celinaya su-aalaha kala duwan ee ku aadanayd sida barnaamijkan loo musuq maasuq. Hase yeeshee waxaa leeyahay waxa ay ka been sheegtay oo arrin xuquuqda aan iraahday xaqiiqada ka fog oo ay sheegtay ahayd in ay iyadu raashin gaarsiisay gaar ahaana in ka badan 4000 oo caruur ah muddo 7 cisha, oo ay sheegtay in raashinkaasi isugu jiray quraac iyo sidoo kale qado muddo hal isbuuca. Lacagta ay iyaduna barnaamijkaasi ka dhaxashay ee ka faa'iiday ay gaaraysay 7.1 milyan oo shilinka dalka. Hase yeeshee waxaa leeyahay iyadu qudheedu waxa ay lunsatay lacag gaaraysa $5,169,405. Sidoo kale Hena waxaa leeyahay waxa ay gadatay dhismo weyn, guri cadid aan iraahde hantidiisu ay gaarayso 1.26 milyan, kaasi oo ay ka dhisatay halka loo yaqaano Medina. Weliba lacagtan faalista ah ama lacagtan sifada sharci darrada ay ku heshay ay ku dhisatay gurigaasi, isla mar ahaantaana qaabkaasi ay hantidaasi iyadu ku tabacday. Markii wax laga weydiiyey garsooraha haweeneyda matalaya, waxa ay qiratay dhammaan dembiga ay geysatay, qaladaadka ay ku kacday, waxaana suurtagal ah inay wajahdo xarig. Dhinaca kale, Beka Merdasa iyo sidoo kale laba eedeysanayaal ayaa iyaguna waxaa leeyahay waxa ay abuureen shabakad Youth Inventor Lab la yidhaahdo, waxaana ay ku aruursadeen lacag gaaray 3 milyan oo dollarka Maraykanka, iyagoo aan weli wax barnaamij ah ama adeeg aan u fidin dhaqaalihiin lacagta ay ku qaateen iyo adeegii loogu talagalay in ay qabtaan oo quudinta caruurta Maraykanka wax ka barta intii koronaha uu socday. Merdasa waxaa leeyahay asal ahaan waxay kasoo jeeda dalkaasi Etoobiya, waxaana leeyahay waxay lunsatay lacagtan 10% jeebka ayay ku shubatay, waxaana ay ku heshay lacag gaaraysa 300,000 oo dollarka Maraykanka. Barnaamijkan ayaa ah barnaamij isna gacan ka geysanaya baa leeyahay. Weliba qaabka barnaamijkan cuntada iyadoo ay ku apply garaysay kuna codsatay ayaa waxaa loosii kala qaadaa in ujeedka uu ahaa in xaafadaha markaasi barnaamijkan quudinta ee caruurta la siiyo raashinka iyo cunooyinka loogu talagalay inta uu cudurka COVID-19 dalka Maraykanka uu ka jiray oo xayiraado kala duwan ay ka dhaqan galeen magaalooyinka gobolada waaweyn ee dalkaasi Maraykanka, waxaana la aaminsan yahay in ay ka qayb ahayd dadkii ku kacay falkaasi. Haddaba waxaa lagu qaar ka mid ah maamulada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta iyo sidoo kale hay-adahan kala duwan ayaa ku raad joogaa in ay ka sheegsiiyaan cadeymaha dhabta ah, macluumaad siraana ay soo saaraan shakhsiyaadkan si loo helo cadadka dadka ku kacay falkan ee lacagta lunsaday. Sida haddaba dowladda federaalka ee Maraykanka xukuumadda kala gedsan ay kusoo rogtay qaar ka mid a dadkani, waxaa ka mid ah Merdasa waxay wajahaysaa 24 ilaa 30 bilood oo xariga, halka Hena ay wajahayso xarig gaaraya 37.7, inta udhexayso 37 ilaa 46 bilood. Axmedna waxaa wajahaya 46 ilaa 57 bilood. Barnaamijkan ayaa weli baaritaan xoog leh lagu wadaa, waxaan la filayaa in dhowaan daha uu ka rogo shakhsiyaad badan oo xaqiiqda la doonaya in dibadda loo soo saaro oo la ogaado bal sida ay u musuq maasuqeen dhaqaalahan loogu talagalay in lagu quudiyo looga gol lahaa caruurta, in lagu bartilmaameysado intii qoysaskaasi lagu taageeraya ee cudurka COVID-19 dalka Maraykanka uu ka jiray intii udhexaysay 2020-ka ilaa 2021-ki.